Xaasada oo aan isku nixin oo Allihi rasuul aan aqoon oo wax ay yihiin la garanayn baatiin. Sababtu waxaa weeye, waxaan waa nin boqolla ah, waa dhiban yahay. Waad aragtay, nin baa ku ciyaaraya, dad baa views ku sameeyey been ah. Waa laakiin waa nin mataqaanaa wax ku dhacayba anna ku moogin, anna ku caalam qeyb manin. Ma dhihi karna gabadhi baa sixirtay, ma dhihi karna Daahir Calasow baa sixiray, ma dhihi karna dhagax baa hawada kaga soo dhacay. We don't know. Allah subxaana wa tacaala ayaa og wixii ninkan ku dhacay, laakiin ninkan wax sahlan kuma dhicin. Okay, waxaa layna ka rabay ninka maskiinka ee dhibanaha ah ee dulmanaha ah ee la dulmay. Ilaahay ilaan dulumka ma jecle, dulumka Ilaahay ma jecla. Maxaa lay waa hore, hadda ka hor, ummadihii hore yaa laba diiq, laba digaag oo isdagaashay yaa magaalo dhan loo rogaalay. Digaagu aad ba isku dilaa, soo ma ogid? Digaag ama dooro saad u taqaanaan way isku soo duuleen maalin qoraxdu ay kulushahay ahaayeen, way isgaleen, way israfeen, waa la daawaday, waa la daawaday, cid kala qabatay laba ark, waa isku baabi'e. Waa laba xawayaanoo yaryar oo hilibkooda la cuno, waa la kala qaban karaa moogta, midna baashaana lagu dhegi karaa, midna baashaan. Annaka ma rabno marka in Ilaahay ciiddii dhulku nagu gubo. Aayad Qur'aana midda kale waxay leedahay, war iscaawiya, kan caawi, adna caawi, iscaawiya, tacaawunu cala albiri wataqwa. Okay, soo laaba marka. Waa wiilkiina waa daawanaysa, indhihiinna waa furnaayeen, gabadhuna saasay u dulmanta. Waxba gabadhaa kama sheegayo. Marka xaqiiqda dee aan dhabta ka hadlaya, dee wixii kaftan kaftan iyo baashaala waa arrin kale. Gabadhaasna gabar dulman oo dulumkaa lagu hayo, meele u socotay meele ka socotay aan la aqoon inay tahay baan aaminsana. Waxaa la rabay inaad ka odayeysaan, inaad dhahdaan, wiilow, lacagtaan qaado, bax, dantaada qabso, dadkana aad tustaan gobonnimadaas. Gobonnimona miinaan tusin, lacagta caawa nalamiina aruurin, tan soo socota inaad nala aruursaan ma rabtaan. Maanta haddii la dili, dee wiil baa la dilaa leedi, waana asagaana wuxuu taagan yahay. Maanta waxaan ka naxay saddex waxyaalood oo naxdin uu yidhi. Waxaan Cabdow maanta jeclaan lahaa baasiin intaan soo gudo inaan isgubo oon aan dhintuyo, nafta aan waayo, waa qodob. Inaan diinta Islaamka baxo, aan Kiristaan noqdo, waa qodob. Bal hadalkaa u fiirso. In wax idiloo nafta idhaafiya xanuunkeeda waa jeclaan lahaa. Caloosha ay xanuuntay de, waana wiil Soomaaliyeed, waa nin yaroo Carabta ku dhasho aan qabiil aqoon oo cudurkan dadka hayee qabiilka qof uu qabiil wax siiye majo. Anuun maraxaana 30 iyo dhowr sanaan Soomaali xukumay, waxna ma hayo. Wax yar xataa bahalkan huufarkaayo dhulka lagu tirtirto xataa reerkanagu ma samayn karo, reer samayn karo Soomaaliya nagu. Marka waxaan nahay dulmanayaal la dulmiyey oo iyakuna isdulmiyey baan. Buluq buluqdan iyo beentan iyo shawaadan intaad iska dhaadhicisaan, qof walba godka 2da mitir u shaqayso, daacadnimo ku shaqayso, sixirka iyo xaasidnimada iyo cuqdada iyo ciqdiga iyo xanuunka in ka buuxa joojiya. Soomaalaay, xaasad baad isku wadatiin. Halka hadda mid baa isoo wacay xuno kan xunkaayo Daahirdiin naagaa maalin walba qolkiisa lacag ku baxshay. Ninkaan islaan maahan, waa inii sheegaani, gaalna maahan, muslimna maahan. Hadduu gaal uu muslim yahay, aayado Qur'aana yaa horseed oo fiidiyow yaale ii kada baraad modi ah.
Wallaahi, bilaahi.
Hooyaa lagu caayaa, diin baa lagu caayaa, culum baa lagu caayaa, wax walbaa lagu caayaa, haddana kibishin buu kasii raadsaa dadka sadaqada. Ninkaa miskiinka ee xanuunsan asagu waa Majeerteen, ninkan waa Isaaq, ka ishayaan waa Habar Gidir, wax ka quseeya lama arko. 12-ka maanta islaami u dirayo wada wacayey, ninkiiba intay bac ku xireen oo cuntadii uu cuni waayey oo buufis ku dhacay oo waashay yuu maanta dhan qaraacansana. Qofka muslimkaana in loo hanjabo oo laga naxiyo qofka hadduu ashahaadanayo xaaraam wey. Culimmada weydiiyey beenteeda, diintuna way noo sheegtay. Runta ma rabtaan? Gaalaad noqoteen Soomaaliya. 30-ka sanoo soo socotana waddankana waa lala wareegin, adinkuna gaalaad wada ahaanaysaan, ilmihiinnuna wiilashiinnuna futada iska wasaayaan, gabdhihiinnuna waa isleefayaan. Oo wallaahi billah, haddii naa waxaan xaasidnimada iska qaban, runta ina isku sheegin, Ilaahayna waa ina nacaya. Hadda dan wiilka aan ka qayb qaadanno wanaaggiisa. Lacagtaas ummadda Soomaaliyeed u aruursay meel babliga lagu siin doonaa, tigidkiisa meel babliga loogu jari doonaa, meel babligana wuu ka dhoofi doonaa. Qofka ka naxaya iyo kii cuqdad qaba.
Kaala annaka noo imo, annaga Yurub kugu joogna, kaala noo imo, adareeska annagaa bartaa soo saar. Maxaa masaakiinta u cayrsanaysaa iyo dadka aan baasboorada lahayno, aan waxba haysano, aan qadayno quraacan? Kaale, annakaa inii jirin Holland iyo Ingiriis waxba iima jiraana, laba laba saacadood ba ii jiraan. Waa xaafad Minneapolis ka mid camal oo kale. Ii imaada aniga, kaale ii dila aniga. Dadka aad cayrsanaysaan innocentigaa dhaaf. Ree Sheekh Isxaaqow, haddii Garxajis ninkaa wax u qaban waayey, kuwiina kale waxbaad u qaban kartiin. Ceeb baa ina kor hooganaysa. Ninkaana waa nin caana, waa ninka Hargeyso waxaad aragtay oo jaamacada aabihiis baa keenay, awowgiis maba yaqaanaba dhaqan Soomaali. Wuxuu igu yidhi waan wareersanahay buu yidhi, luuqadda af Soomaaliga waan iskaga hadlayaa, laakiin 45% ma fahmayo yidhi. Adeer waa dhiban yahay, wallaahi waa dhiban yahay. Gabadha waxaa soo haray oo aan rabaa halkaa inaan uga sheego, ninkaa waa ku mehersantay, xaaskiisaa tahay, ama nin xaaraan kula tumatayaa, ama qamro cabtayaa, ama rajabeeto khaldan xiratayaa, waxa ku sugaya waa godki. Haddaba ama iska fur ama raac, aday kuu taallaa. Labadaas wadda aday kuu furan, inaad iska furtid oo si xalaala iskaga furtid oo halkaa adoo xurriyaa martid, iyo xaas la qabaa tahay inaad diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ilaalisid oo ninkaas aad xaas wanaagsan u noqotid. Labadaaba Ilaahu aday kuu taallaa. Waa kuu sheegaanu, haddaad caawa dhimatid, makhnuud nin khaniis oftada laga wasay, adigu isku cadaabtaad wada gelaysa. Waxaa kaloo soo haray Gurceel. Ninkaa qolalka uu soo fulay, hadduu xataa ina caayo, intaan aanba bixinayna yaan la caayin, yaan la dhibin. Reer Garowena ha ilaaliyaan ninkaas sharaftiisii, karaamadiis ha ilaaliya. Waa qof bili'aadan, karaamada bili'aadantinimada ha ku ilaaliyaan, midda muslimnima ha ku ilaaliyaan. Yaan lagu xadgudbin, yaan beenbeen lagu dilin, yaanan la dulmin. War waa in kaga baxaya kolley. Haddii wax lainii sheegi jira inii sheegay, haddaad qaadataan khayr, haddaad qaadan weysaan shuqul anigu inukumay. Waanan salaamaya. Salaamu calaykum.